Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran channelka Maxamed Afgooye dhammaantood meel walba ay joogaan waa wada salaamayaa. Waa walaashiina Fartuun. Waxaan leeyahay maanta waxaan inta ninkii la dhahayo Ismaaciil Xaaji Cabdalle, Ismaaciil Shaafto, waa qaldamuusa aboobe si aad iyo aad qaladkaaga inaad saxdid isku day. Ninkan la dhahayo yarta malagu hayaa meeshaan beri ku heshiin doono iyo meeshaan isku dagaalnay alla ilahay ma sheegi kartid ilaa adi laba qof aa isdagaasho oo halaas dhan maxaa u ordo ma garanay fuyuus inay lacag kuu soo xarood. Ismaaciiloo madaxaaga baaquliga loo maleynayo yaa kibir uu ku keenin, kibirkii isla weynida badan dad ayaa meel ku xoortaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan asxaabta, ninkaas Ismaaciil waxa uu sheegayo wax ka jiro horta ma laha, soo may garateen? Marka ninkaas waa iska garanaysiine, shaaftuu doonayaa, shaaftadiisuu meesha ka diyaarsanaya. Muxuu kaluu Durdur u joogaa? Waa lacag doon, waa shaxaad doon, wax kaluu Durdur u joogo ma laha. Marka waxaan leeyahay inanka awkay Beedhabo haddii kiroogte meeluhu inuu war sheento alay lahayn. Ani war laiga qaado iyo war hebel laga qaadayo meesha ma yaalo. Gurigooday tagtay, hooyadiis bay tiri wiilkaaga waa jeclahay. Hee, faayimiidan jirta maxay tiri? Anaka naagahaan ninna ma jeclaano, yaa anakana ma noola jeclaano, reer Xamar si unaano ninka waa noolagu dalaale ma jeclaano maasheen anaga wiilkana mana jeclaadaan. Saaxiib, waxaan leeyahay nin hadduu wax taraayo waa soo arkay ani iyo kowna maaha iyo labana ma aha, labaa muruyo, labo labo ma garata. Marka inaa isdejisid mar walbo ku fikir horta waxyaalaha qaldan markaa sheegaysid meel munaasibaa loo soo fadhiistaa day dhac dhac warka waa la kala beystayaa. Marka ani maku oranayo waxaas buu dhahay walaalkey, waxaas baa saas waa kan waay. Ismaaciilow, lo-da agtaada ku xiran oo iska cabaadaysa cabaa iska dhahayso, nina aniga badan iidan naaga ka badan ninka dhahooyo yaa lo waay walaa lo meel lagu soo xirto waay lo. Wali ani maxaa ka shalaayay ma garanay. Fiidiyoga maalinta ugu horeeyay oo la dhahay yarta ma lagu haaya ayaa wax kaa sheegay, ma ka warhaanin fiidiyogaas, ma fiirsanin. Waa soo baxay sawirka taashka besaa lii tusay, meeshaa ku caayay wiilka isteen aa qura halahaas yaraa ku qaldoomay. Ani inaa caaya hataa ma ahayn, afkeyga iskaaga wasaqeey waxyaalaha qaar wasaqa mawa aheenbo. Dad wasaqaa tihiin, wasaqa horta wasaq aad tihiin iska soo dhaqa. Ismaaciil, mid aa kuu sheego, meel yar haddaan kaa taabto oo ani aan ku dhaho, qof kale uu ku dhaho, wallahi inaad salaamaynin qofkaas. Waa meel yar, meel yar haddaa lagaa taabto. Marka Ismaaciilow, sax weli waa qaldanta. Jaagadaas been ay kuu sheegin, jaagadaas jareerta ee been ay kuu sheegin. Ani balbalaalka adduunka ahaa ma cabsadi ma ihi. Naagaha dhahay Ismaaciil aniga wax ma dhex kariyi saas waaye, ma ihi ani ma cabsadi abow. Waxaan dhahay hortaadaan ka dhahaa saaxiib, barjilecna ha isbarin yaa inanka awkay Beedhabo ka baashaala ka ere meelaan Muqdisho la ere liska kooye, liska kooye wali kadiyo arag doontaba arag doonte walale Beedhabo hadda ka sheeg ki hay Muqdisho kooyaase adi walba inta ka dhiyay arag doonte. Marka waxaan leeyahay dhammaan familkeyga, asxaabteyda, ninkaas waa shaafti doon. Lo dibiga agtiisa joogo sida ariga oo kale baa iska dhahayna waa lo. Lo haddii qashinka loo dhigo waa iska cuni, ma garanay. Marka laba lo waa laba lo maku daysid yani waxaas afaaraheyga kalaa ka weyn iyo badeeda kaloo saan dhex dawaalinaya ka weyn. Saaxiib, barshilaaca ha isbarin hana issirin, fanisaan ahay ani saaxiib. Bye bye, an igu taagnaato istiin ha kugu taagnaato, Ismaaciil Shafto ha kugu taagnaato.